Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Soo dhawaada, video like saara si walaalo badan u gaaro. Maanta waxaa wadaa qiso aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo qalbigayga taabatay, idinkana noloshiina bedeli doonta insha Allah. Ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya si ay u arkaan oo uga faa'iideystaan insha Allah. Qisooyinka axbaabi fillah waa dhiirigelin, maasha Allah tabaaraka Allah. Qisadan weliba qiso camalo wanaagsan oo aad u qiimo badan wadata, walaal Ilaahay subxaana watacaala nolosheedu bedelay iyo hababka iyo dhibaatada iyo waxyaalaha soo martay nala wadaagtay. Ka faa'iideysta axbaabi fillah, siina gudbiya insha Allah. Qisadan walaalaha qaaliga waxaa nala soo wadaagtay gabar walaasheena Soomaaliyeed oo ku xiran channelkeena, maasha Allah tabaarakallah. Marar badan waxay dhahaan walaaluhu, walaala, qisooyinka Carabta le noo soo gudbisaa. Qiso waa qiso walaalaha qaaliga, camalna waa camal. Ilaahay subxaana watacaala camalo wanaagsan buuna siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala kugu aqbali karo oo Ilaahay noloshaada ku bedeli karo. Ka faa'iideysa, adiga dadaalkaaga ku xiran tahay, ee ma kala laha Carab iyo Cajab midna. Ma fahanteen axbaabi filah? Ka faa'iideysta qisadan walaalaha qaaliga. Gabadha walaasheena waxay ku bilowday sida tan. Waxay tiri: "Walaal Faadumo, 2018kii anoo nolol adag ku jira, khilaaf badan aniga iyo sawjkayga," waxay tiri, "dagaal iyo dhib badan ku dhex jirna," bay tiraahday, "mar walba iskhilaafna, mar walba isdagaalna, mar walba isku qaylina." Waxay tiraahday, "Waxaa dhacday 2 sano anoo furiin raadinaya si aan ninka isaga furi lahaa. 5 sano aan isqabnay," bay tiri, "awlaad aanan isku dhalin." Waxay tiri, "Waan xanuunsaday, buuqii iyo qayladii iyo khilaafkii badnaa, depression ayaa igu dhacay," bay tiri. "Isbitaal ayaan galay," bay tiraahday. "Waxaa igu dhacay hurdo la-aan ayaa igu dhacday," bay tiri, "maana seexan jirin, walbahaar, murugo ayaa," waxay tiraahday, "i haysay. Waxaa dhacday habeen habeenada Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ah inaan soo kacay, qiyaamu leyl aan tukaday, Ilaahay aan baryay, aan dhahay: Ilaahayow, mushkiladan iyo dhibtaan haysata Ilaahu iga saar, Ilaahu faraj ii fur." Waxay tiri, "Xilligaa aan soo kacay waxay ahayd xilliga saxarka buu ahaa," bay tiri. "Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey. Markii waagii baryay ayaan waxaa galay," bay tiri, "Facebooka. Waxaan arkay," bay tiri, "qof ka sheekeynaya Suuratulbaqra. Waxay ahayd," bay tiri, 2018kii, 2018kii, bishii 11aad 20keedii bay ahayd, bay tiri. "Ilaa maantay oo aan kula hadlayo ma aanan joojin," bay tiri. "Xataa haddaanan daahir ahayn waan akhriyaa," bay tiri, "waayo waxaan aaminsanahay xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, guriga Suuratulbaqra lagu akhriyo 3 beri shayaadiintu ma soo galaan. Marka sidaa darteed ayaa u joogteeyey, waana cilaaj." Waxay tiraahday, "Ilaahay subxaana watacaala inuu macnihii igu caafiyo dhibaatada waxaan haye ayaan u niyeystay, cilaaj ahaan ayaan u niyeystaa," bay tiri gabadhu. Waxay tiri, "5 sano ayaa lay qabay," bay tiri, "awlaad maanan haysan, buuq iyo qaylo iyo khilaaf baa," waxay tiri, "naga dhexeeya sawjkaygii. Heer wuxuu gaari jiray," bay tiri, "sawjkaygu taleefanka uusan iga qaban," bay tiri, "bil uusan taleefanka iga qaban jirin," bay tiri. "Dayn baa nala ku lahaa," bay tidhaahday, "biilku nama deeqi jirin, ciriiri adduunyo baan ku jirna," bay tidhaahday. "Ninkaygu," waxay tiri, "dayn baa meel kasta looga haystay," bay tiri. "Wuu shaqayn jiray oo shaqada hadda uu ka shaqeeyo buu ka shaqayn jiray. Lacag," waxay tiri, "lacagta uu hadda qaato buu qaadan jiray. Haddana," waxay tiri, "meel ay marto iyo meelay ka baxdo maanan aqoon," bay tiri. Subxaan Allah, baraka ma aysan lahayn. Waxay tiri, "Murugo oohin bay noo ahayd," bay tiraahday, "hameen iyo maalin. Depression baa igu dhacay, dhakhtar baa lay dhigay," bay tiraahday. "Xaalkaygu wuxuu ahaa," bay tiraahday, "wuxuu ku dhowaa inaan waasho," bay tiraahday, "baa ii harsanayd. Ninkaygu," waxay tiri, "Yurub buu ku noolaa, sharcigii waa laga ceshtay. Anigu," waxay tiri, "Yurub baan ku noolaa, sharci maanan haysan, laba wadan baan ku kala noolayn, iskumaanan imaan karin." Waxaa dhacday, bay tiraahday, bishii maxay sheeg 11aad 20keedii.
2018-kiiba waxay tiraa baan bilaabay bay tiraahday. Weliba waxay tiri Suuratulbaqara ayaan bilaabay bay tiraahday. Waxay tiraahday waan xasuustaa bay tiri taariikhdaasaan bilaabay. Waxay tiri markii aan waday bay tiri muddo kowdii maxay sheeg bishii koowaad sanadkii cusbaa 2019kii, 2019-kii bu waxay tiri ninkaygii fakeray bay tiri: maxaa nagu dhacay? Maxaa naga khaldanaa? Maxay tahay deynta nalaku leeyahay? Maxaa nagu dhacay? Sidii qof hurdo kasoo kacay, subxaan Allah. Xataa waxay tidhaahday guri ma uusa deganayn, dhalinyarada saaxiibadiisa ayuu habeenba mid la seexan jiray. Dharkiisu waxay tidhaahday xaafadaha ayuu ku kala fariiqsanaa, dhalinyarada ayuu kala yaalay bay tidhahday. Ninkaas dhan ee shaqaysta oo Yurub ku nool hooy muusan haysan bay tidhaahday. Alxamdulilah, noloshayadii waxay tiri ninkaygu wuxuu soo baraarugay bishii koowaad 2019kii. Waxay tiraahday nolosheedii isbedeshay, faraj baan helnay, alxamdulilah. Buuqii iyo khilaafkii iyo dhibtii ayaa Ilaahay subxaana watacaala naga saaray. Alxamdulilah, barakadii Suuratulbaqara ayaan helnay. Suuratulbaqara hal fadhi baan ku dhameeyaa bay tiraahday. Alxamdulilah, suuradda markaan bilaabay bay tiri naqaska ayaa igu dhegi jiray, masas baan ku riyoon jiray, waxaan arki jiray riyooyin xunxun, masas waaweyn oo buur la-eg ayaan arki jiray bay tiraahday. Waxaan arki jiray sidoo kale ay cascas oo meel fog ayaan ka arki jiray. Alxamdulilah, waxay tiri noloshaydii waa isbedeshay, riyooyinkii wixii xumaa way iga tageen. Markaan muddo waday waxaan helnay bay tiri faraj. Sawjkaygu wuxuu ahaa bay tiraahday wuxuu dib u helay bay tiri sharcigii laga ceshtay, wuu ii yimid bay tiri. 5 sano awlaad maana dhalin. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay wiilkayga curadka ah, waxaan u bixiyey Yuusuf. Maasha Allah tabaarakallah, waa wiil Ilaahay subxaana watacaala barakadii Suuratulbaqara uu geliyey, wiil caqli badan, degan. Waxay tiraahday maasha Allah buu Ilaahay iiga dhigay, alxamdulilah. Aniga waxay tiraahday waagaas waxaan joogay Gariiga, oo Gariiga ayaa sharci isiiyey aniga laftirkaygu. Waxay tiraahday kadibna wadanka Jarmalka ayaa qaxooti ahaan igu soo qaatay. Waxay tiri anoo macnihii interview iyo dhibaato iyo waxay tiraahday rafaad aan marin ayuu siiyey Jarmalku sharcigii. Farxad to farxad, waxay tiri farxadba farxad ayaa ku xigtay. Anigii sawjkayga qayladii, buuqii, khilaafkii waagii baa noogu dambeysay tiri. Nolol qurux badan oo barakeysan ayaan galnay. Ninkayga dayn baa lagu lahaa bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala xoolihii dayntii waan iska bixinay, xoolihii Ilaahay wuu noo barakeeyey. Dadkaygii waxay tiri daynta lagu lahaan jiray waxaa Ilaahay subxaana watacaala u qadaray inaan lacago meel dhigana bay tiri oo seef garaysano. Dad isfahansan baa noqonay, isku meel wax u wada ayaa noqonay. Waxay tiri alxamdulilah, barakada Suuratulbaqara ma soo koobi karo waxyaalihii Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey. Sidoo kale waxay tiri anigii 2da sano furiinka raadinayay, dhibtiina dhex taallay, waxay tiri way dhammaatay, alxamdulilah. Farxad waxay tiri wax kasta farxad ayaa noo gashay, wax kasta Ilaahay wuu noo barakeeyey, biilkii wuu noo barakoobay, ilmihii waxay tiri ilmo qabow, degan, aqli badan ba Ilaahay nooga dhigay. Ilaahay ilmo kale ayuu i siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Markaa tahay hooyo murugaysan bay tiraahday firfircooni ayaadaba kaa guuraysay tira, firfircooni ayaa kaa dhamaanaysa. Laakiin markaa aan waxay tiraahday waxaa Ilaahay subxaana watacaala suuradan igu siiyey bay tiri farxad, waxay tiri karti. Alxamdulilah, barakadu meel kasta way ii gashay bay tiri, biilka waa ii barakoobay bay tiri, waxbaa ii dhigma gurigay, waxay tiri adeegu kama dhammaadayo raashinku. Qofkii waxay tiri Suurata Baqra bilaaba bay tiri waxaan kula talin lahaa inuusan joojin. Xanuunada aan uga buskooday bay tiri Suuratulbaqara markaan akhristay ee iiga tegay bay tiraahday bogga ayaa laiga qaban jiray. Markii aan istareeso ama murugoodo waxay tiraahday madaxa iyo bogga ayaa laiga qaban jiray, matag ayaan ku waalan jiray ilaa madaxu ikala dhaco aad ii xanuuno. Sidoo kale wejiga waxaan ku lahaa bay tiri finan waaweyn oo malaxle ayaan wejiga ku lahaa. Ilaahi subxaana watacaala wuu iiga kaxeeyey. Waxaan kale oo waxay tiraahday aan lahaa baqdin iyo naxdin, habeenkii waan is ilaalin jiray bay tiraahday, waan iswaardiyeyn jiray. Ilaahay wuu iga kaxeeyey. Sidoo kale waxaan kaloo waxay tiraahday iga tegay bay tiri Suuratulbaqara iga tegay markaan bilaabay, waxaan is oran jiray bay tiraahday heli maysid wax kaste, waxay tiri waxaas heli maysid, waxaa ma samayn kari, waxaas baa dhihi jiray, waswaaska ayaa iiga tegay. Sidoo kale waxaan lahaa bay tiraa shuban, mararka qaarkood shuban baa igu dhici jiray bay tiraahday, wuu iga tegay alxamdulilah. Garba ayaa xanuuni jiray bay tiri, saa garbahayga haddii loo qabtay tiraahday waxaa moodaa inay malax iiga jirto, aad bay ii xanuuni jireen. Ilaahay subxaana watacaala wuu iga qaaday oo wuu iga tegay. Jirku waxay tiri wuu imadmadoobaan jiray, dhibco madmadow ayaa marmarka qaarkood iga soo bixi jiray. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala markaan suuradda bilaabay ayuu iga qaaday oo iga tegay.
Oohin ayaan lahaa bay tiri, oohin waa iska ooyi jiray, waxba laygu samayn ayaan iska ooyi jiray, fiqda aan ku hayn jiray bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala uu iga qaaday, suuraddaas ayuu iga dulqaaday. Waxay tiri indhaha ayaa xanuuni jiray oo indhaha waxay tiraahday guduud casaan xinjir intay noqdaanba, waxay tiraahday maxay aad ii xanuuni jiray madaxu. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuu iga qaaday. Sanka ayaa dhiig iga furmi jiray tiri mararka qaarkood, waa iga tegay bay tiraahday. Odaygaygu wuxuu ahaa bay tiri wiil iska dhalinyaro ah, iska dhalinyareeya, iska labista, aroosyada iyo xafladaha aada, saaxiibada raacraaca. Wixii ugu badnaa aan isku dagaali jirnayba waxaas bay ahaa bay tiraahday. Wuu isbedelay bay tiri, alxamdulilah. Waxay tiraahday qur-aankii oo mar hore uu tuuray buu dib ugu noqday bay tiri, dib u bilaabay tafsiirka ayuu hadda bartaa. Masaajidka, maqaaxida iyo waxay tiri shaqada iyo guriga ayuu u dhexeeyaa bay tiri. Ninkii meelahaas carari jiray, dhalinyarada, heesaha, xafladaha, waxay tiri ka kari la'aa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii bedelay bay tiri bibarakati suurat Albaqara. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waagii baa ugu dambeysay tiraahday guriga, masaajidka iyo shaqada iyo maqaaxida buu u dhexeeyaa bay tiraahday. Mucjisada waxay tiraahday waxyaalaha mucjisada ila noqda waxaan arkay bay tiri odaygaygiyo tusbax wata, isagii qur-aan akhrisanaya. Mararka waxay tiraahday qaarkood waxaan isdhahaa miyaad riyoonaysaa, cajiib. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa wanaagsane, wax walba asagaa barakeeya. Qur-aanka Ilaahayna waa barako, Ilaahay baa noo sheegay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, laga faa'iideysto. Waxay tiraahday awal xataa waxay tiri sawjkayga salaada, waxay tiraa salaada ayaaba ku cusleyd bay tiri, salaada xataa masax macnihii ma u saxanayn salaada, waqtiyadeeda kumuusa tukan jirin. Waxay tiri iska badaa qur-aan akhris iyo waxay tiraahday masaajid ku xirnaada iyo waxay tiri alxamdulilah saaxiibadii xuxumaa waagiiba uu ka haray bay tiri. Midba mid si uula dagaalaya, marba mid ayuu Ilaahay subxana wataala ka wada reebay. Hadda ayuu wuxuu dhahaa saaxiibaday maxaa ku dhacay, maxaa saaxiibaday waa isweynay ayuu hadda i dhahaa, laakiin Ilaahay subxana watacaala baa ka reebay oo Ilaahay baa wadada toosan ku hagaajiyay bay tiri. Cajiib, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan kula dardaarmaya tiri gabar kasta oo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha aan soo maray, waxaa tiri waxa kaloo aan ilaaway iyo waxyaalaha kale xataa lama soo koobi karo, waa intaan soo xasuusta. Hadba gabadha cod bay iisoo dubtaa, Faadimo waxaasaan abaayo soo xasuustay bay igu dhahaysay. Marka axbaay filaa, waxay tiraahday qof kastoo dhibaato walbe oo ku haysata nolosha waxaad uga gudbaysaa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa akhrista Suuratulbaqara, akhrisashadeedu waa barako, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastadicuhaa badala. Ka tegitaankeedu waa hoog iyo shalayto. Runtii marka aad dib u fiirisid waxyaalaha qaarkood iyo qisooyinka arkaysid, waaba runba hooggaas isaga jiraya qofkan Suuratulbaqara akhrisan. Marka qof walba oo suura, weliba dadka yaqaana Suuratulbaqara, ha ku dadaalaan axbaafila. Suuratulbaqara waa suurad cajiib ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa kusoo aroortay. Akhrista, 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 maasha Allah, ka faa'iideysta axbaafila. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo. Qisada qiimaha badan iyo walaashii nala soo wadaagtayba Ilaahay reerkeeda ha u barakeeyo, Ilaahay awlaad kaloo saalixiinoo badan ha siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala il iyo xasad iyo baalka ka ilaaliyo. Maasha Allah tabaarakallah, waa dad barakaysanba Suuratulbaqara akhrista, dhibaato iyo waxba maba arkayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nimcooyinkaas iyo barakooyinka kheyraadkaasuuna siiyey inaan ka faa'iideysano ayaa muhiim inoo ah axbaafila. Dhammaanteen aan ka faa'iideysano axbaafila. Suuratulbaqara waa suurad cajiib cajiib ah. Waxaan wax yar rabaa inaan ka hadlo, walaalaha qaaliga ah, Suuratulbaqara. Abaayo waxayna tiri markaan daahir ahay iyo markaana daahir ahaynba waan akhristaa. Aniga marka hadda ka hor qisa iga soo martay axbaafila. Aniga Suuratulbaqara weligay waa akhrisan jiray, waxaana aaminsanaa xadiiska nebiga. Markii anoo cilmi weyn lahayn, markaa maxaa sheegay aan bilaabay suuradan, culimada ayaan weydiiyey, waxaan dhihi jiray sheikh ma akhristaa suuradan, maxaa sheeg ma akhristaa? Marka culimada qaarkood waxay ku dhahayaan waa isku khilaafsan yihiin qiraa'atul qur'aan, inay gabadhu dee xadiis iyo aayad ay ku caddahay ma jiro, laakiin maxaa sheeg fiqiga waxaa lagu caddeeyaa in gabadhu ay macnihi qur-aanka xambaaritaankiisuba qur-aanka uu soo arooro, aayad qur-aan kusoo aroortay in kitaabka la qaado, laakiin akhrinta may soo aroorin. Marka culimadu waxay dhahaan ha iska dayso gabadhu, laakiin waxyaalaha muhiimka ah oo sida adkaaraha iyo xijaabka oo kale waa caadi. Marka waan macnihii markii maxaa aan daahirka ahayn waa iska dayn jiray. Marka waxaa igu dhacday aniga mushkilad igu dhacdaba waxay igu dhacdaa xilligaana daahir ahaynba. Waxa dhib ah haddaa khilaaf yara aan uu dhaco xilligaas igu dhaca, inta kale khilaaf iyo dhib ma arko, alxamdulilah.
Marka wax hadda dib baa u bilaaba kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay dhibaato iyo murugo iyo macnihii waxyaalaha khaladanba Ilaahay subxana watacaala iga ilaaliyo. Marka walaalaha qaaliga ah, macnihii dadaal weeye. Macnihii culimada maadaama isku khilaafsan yihiin, aniga waxyaalaha aan ka fekeray waxay dembi ha gelin ayay iga ahayd. Laakiin gabar walba oo walaashay waxa ku dardaarmaya, suuradda haddaa bilowdo ha joojin, dib ha u joojin. Waayo xadiis Nabiga caleyhi salaatu waxaa ku cad guriga 3 bari, macnihii guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo 3 bari shayaadiintu ma soo galaan. Cagsigiisa xadiiska maxaa ah? 3da bari hadday dhammaato shayaadiinta way soo gelayaan. Marka shaydaanba suu kuu soo gelin, ha joojin suuradda. Waxay kamid noqonaysaa xijaabkii bay kamid noqonaysaa, adkaarihii bay kamid noqonaysaa. Laakiin qur-aan kaloo badan macnihii iska yaree, laakiin suuradaada wado. Maasha Allah, gabadha walaasheena saasay noo cadaysay, aniga laftirkaygana saasay qisadaas iga soo madhay. Insha Allah ka faa'iideysta axbaafila. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa kheyrka inuuna waafajiyo. Walaalo badan ayaa macnihi waafaqila oo suuradan ay wax weyn la taa akhrin la xataa macnihii, laakiin maalintaa baratid Suuratulbaqara nimco adduunya ayaa dhexgelaysa iyo farxad iyo rayn rayn maalintaada. Weliba maalinta bilowgeeda haddaa akhrisatid way kuu barakoobaysa maalintu, tiro badanaa, wax walbaa qabsanaysaa runtii. Maasha Allah, ka faa'iideysta axbaafila, waa wax la hubo. Maasha Allah, anigaan la hadlaya boqolaal jeer arkay suuradda maalinta bilowgeeda aniga akhrista, maalinta bilowgeeda akhrisan caadi baa nolosheeda uga dareemaa. Marka oo isdhaho dibka akhristo ama jus jus u akhriyo, salaadaha kadib akhri ama xooga xoogaa u akhri, macnihi salaadaha kadib akhri. Laakiin xilliga ugu fiican waxaa weeye maalinta awalkeeda hal fadhi inaad ku dhamayso ayaa fiican axbaafila, ama qiyaamuleyl intaa usoo kacdid fajirka ka hor akhrisatid. Maasha Allah tabaarakallah. Axbaabi, Ilaahay xaqa ha nagu sugo. Maasha Allah, ka faa'iideysta dhammaantiin. Waan salaamay walaalaha qaaliga ah. Videogana like saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.